Arrimo oo culammada ku hadali, walaalayaal, saddex arrimood oo muhiim ah iyo culammada ku hadali. Kow, ammaanka in la ilaaliyo, jiiranka ammaansha intii la ilaaliyo, ammaanka dowladda galan laku sii oo dadka ammaanka mas'uulku eh galan laku sii. Arrinto hata oo dheegow hayna intii meelaha xuduuda Itoobiya meelgaasay dadkii kulli may daaqlan weydiisada Itoobiya heje dad fara badan iyo qaraabo oo raxim ah oo reer Mandheera ah iyo haani hega jiray kulli dhammaantiyo hegaal iska seedi gobolkaasay oo ayaa dhib ku dheegni. Arrintaasay dhibkaasay dhib adduun iyo aakhirana anfacow ma eh. Haddii irdaal wal halaay irdaal ummadda irdaal ma eh oo irdaalkiyaa la arrinta ka ekaadase wal qobdeen ummadii kale badbaadase. Arrintaasay marka ummadda islaamka bay ku codsadaan dadka meelba roogaan arrimoogasay ay la fududaysanay, ammaanka la ilaaliyo, jiiranka la ilaaliyo, Ilaahay halan ku qabsadoy, adduunkiina anfasaadideen, aakhiradiina anfasaadideen. Jiiranka dhowrowsha Ilaahay waajibka waay subxaanahu watacaala. Walaalka muslimka dhiijay makeen banaaw, howlajayna makeen banaaw. Qofkii arrimoogasay ka dadaala wili hata kor baa dhiiray arrimoogasay. Dadkii ka dadaalay, dadka dilsho ka dadaalay soxungaan dhimadeen. Dadkii xaaranta aamawshe ka dadaalay iyona soxungaan dhimadeen, awlaadiyona kulli fasaaday. Arroysa arrintaasay ku tawbasheena, arrintaasay ayna ka dhaqaaqnay. Ilaahay halan ku obsadoy, hal is ilaaliyoy, hal is walaaladoy, mandhaliyo halka fekero, khayr halka fekero. Masalada lamaad, dhibwiinga ku jara Mandheera, arrinta maandooriyaha la eraw oo Mandheera oo eedanka faafti, Kenya dhan meel badan ku jarta. Arrintaasay arrin eed iyo eed dhibaato weyn ku teeganto. Dadka waalidiinta oo cabanaaya oo awaadayaan xisaab ma leh. Waalidiinta oo balaanday hadana meelay hadana awaadayaan unuga oo fisaaday faatahada in mar Ramadaanka arrimogasay wal badanaa dheegni. Marka arrimogasay awlaada musku fasaadna wala fasaadi. Waalidka oo gooba talay unugii un ku warqabna, gabadhiis un ku warqabna, aada ariwiti un ku qabna, arrimogasay dhanba luga kaweeldadaayan. Marka unugii fiyaw unugaasay badbaadi, ar awlaada fiyaw badbaadiye. Unuga halaysagna si ki badbaada lahay falsheeg gala. Unuga halaawi reed intii marsata mase booliska lacag injeyta intii habiidin. Unuga awlaada kaletana koo fasaadiye, awlaada kalena koo halaaya, walaalisa berima ku fokadaas. Dhibaato wiinga arrintaas ku jirta. Ama ay la fududaysanay mas'alada daroogada la dagaalamowshe ku horseedowshe kow ku eye qaad yaanu kow ku eye qaad ay infudaysan dhibaatadan dhan dhulkama insheenay qaadan sheeni aawsha iyo khamri lay haataa, daroogada kaniinka noocyaata, erbada isku daro lay haataa, tabtab lay haataa, kabray lay haataa, belay baas lay haataa, kullisho aawsha iyo aadiyo may waaha qaado. Qaadka naftiisa rooji, qaadka rooji, dantii maka jeerta fasaadkaasay ummado wal ha ku qabatoy. Waalidiin hooba etiin awlaadiin cadaab adduun iyo cadaab aakhira inay ogolaateen. Ilaahgiina ku obsada, awlaadiin indanaya, maslaxdii adduun iyo maslaxdii aakhira labadaba indanaya. Arrinta kaleeto oo culammada ku hadali oo arrinta oo la taageeraan may waaha tirakooba ha socda beri 24-tiye ee hamiin ata iyo la bilaabe. Tirakoobkaasay danwiinga ka jarta, maslaxa ka jarta reer Kenya dhan may waaha dhan kasta ada Kenya deganta walaay reer Kenya ka jar iyo ka jarta dadkii oo tirakooba waay lankii badada iyo nasiibka iyo badada. Jid hoob ete usiilan badiye, biyo hoob ete usiilan badiye, daawo ete hoob usiilan badiye. Lankii gobolkan roogo oo publication shay badan daa'ima publicationkaas la ku obsade. Mandera walay tookada helay oo public wal ka heli may waa publicationkii oo safayr laga xisaabay iyaaydi. Haddii marka hadda geedka reer nagada oo lagasay dowladda warka ama sakaanta warka ama warkaasay war doqonnimo awo maangaabnimo arrintaasay bare arrintaa arrimogasay arrin caaqil ee ka fikir karo ma eh oo jiritaankaada intii aad qof jar ete, qof nool ete, qof oo badan ete, awood lete, awoodda may waa badnaanta, awood ma hoob aad aragta may waa badnaanto. Oo marka hoob aad awoodaba aad nuqsaamida, jarowka aad nuqsaamida, adii isdili wadanka adii hoos hoos dhigdi. Arrimogasay arrin una hoba ulama hoob uneena Arrinta loo hadal siyaasa, idaacado free ah nakaduubo ahay, lacag manoo qaadan. Unina shilin ma qaadadaana. Maana masaajidana ku hadalni, idaacadana ka hadalo hayn, ciidiya ku hadalni, markasta ka naga hayn. Maslaxada may ka jarteen ummadda inti ismuujido, tirakoobshe kor u qaado, tiradiya badata iyo maslaxadiya ka jarta, saas daraadii an ku hadlaan. Ilaahay ku obsadaa, arrimoogaas an geliden siyaasa ay la gelinay arrintaasay. Safayda hal ismuujiyo, diyaarsay owlaada magayaasho iyo tiradiyo unuga taariikhsay ama dhaladi 20 qofa guri kasta la leeyahay, qofkii lahangala 20 qofa iyo kiin banaaw. Marka unuga heblow la ere dhagdhag wal qori, taariikhda dhaladi dhagdhag wal qori. Marka wal alla walaa idaa 20 qofa kiin banaaw. Islaanta kale haddii meel kale deganta iyo nafsaa iyo simaamayaasa wal qore. Marka arrimogasay bal waraysadan dadka siyaasiyiinta mase dadka dawladda oo arrimoogun oo eed iyo eed xeel dheer oo kasaayaan, dadka walba ma fahamsan, dadka walba fahamsan, dadka wal fahamsii, dadka wal in sheega, idaacado ku hadla, masaajida kooya, dadka wal fahamsii, dadka wal ma fahamsan, baadi baldi baadi ku hadla. Sida Gaarisa ma ayaan oo dadka eed iyo dadka lamburaarujiyay, dadka oo lambiya oo kale daad iyo lafade maayo, may shiba amay aamusantiin arrimo. Marka una insha Allahu taala arrintaasay sidaasa ku qabnaa, censuska waa maslaxa iyo ka jarta intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa hana wada waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatam fayla hana siiyo, Islaam fayla Ilaahay ni weela, Ilaahay dhulkeen amaansha Ilaahay hana sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta Ilaahay walaalay, reer Mandheera walaalo Ilaahay walaalnimo Ilaahay siiyo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.